Marwada madaxweynaha Somaliland, Marwe Aamina Xaaji Maxamuud Jirde, oo ay wehelinayaan wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo ay horkacayaan, ayaa soo gaadhay magaalada Togwajaale, halkaasi oo ay xadhigga kaga jareen dhismaha cusbitaal weyn oo markii ugu horraysay laga hirgeliyey degmada Togwajaale, taasi oo ay binaynteeda lahaayeen hay-adda khayriga ah ee Tawkiid Foundation. Munaasibadani xadhigga lagaga jarayay cusbitaalka magaalada Togwajaale ayaa waxaa kale oo iyaguna goobjoog ka ahaa maamulka heer gobol ee Gabiley iyo maamulada degmooyinka Togwajaale iyo Gabiley, qaar ka tirsan madaxda dhaqanka ee gobolka, ganacsatada degmada, odayaasha iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Marwada madaxweynaha Somaliland, Marwe Aamina Xaaji Maxamuud Jirde, iyo wasiirka caafimaadka Somaliland, Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo munaasabadaasi ka hadlay.
Wajaale waxa weeye xudunta Somaliland, waa halka lacagteenu taal, waa halka dhaqaalaheenu yaal, waa halka baaci mushtarkeenu yaal. Gobol Somaliland ka mid ahoon Wajaale cidi ka joogini ma jirto. Waa halkaynu ka shaqaysanno, waa halka cashuurta aynu ka helno, waa halka dadkeenu ku nool yahay, waa halka isku keen xidha gobolka walaalkeena ah ee Itoobiya ee Kililka Shanaad. Degmada Wajaale waa degmo inagu qaali ah. Baahiyaheeda in alla intii aynu dabooli karro waynu ku dadaalaynaa, inagoo gacmaha is haysana, haddaynu shacbiga nahay iyo haddaynu dowladda nahayba.
Cusbitaalka annagaa maanta la wareegayna oo shirkaddii dhistay kala wareegayna. Wuxuu noqonayaa cusbitaal dowladeed. Wixii uu u baahan yahay iyo wixii lagu dhaqaajin karaba annagaa mas-uuliyaddiisa la wareegayna haddii Alla ka dhigo.
Maayarka magaalada Togwajaale, Xaashi Maxamuud Cabdi, iyo maamulka hay-adda khayriga ee Tawkiid Foundation oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan qabaa ballanqaadkii uu xisbiga Kulmiye uu sameeyey 80% baa qabsaday. Saddex arrimood ayaa ugu waaweynaa. Waxaan xasuustaa maalin aad biyaha ka hadlayseenoo biyo dhooqalo lagu soo shubay caagado, in yar bay biyihii noo soo jira. Caafimaadka ayaad ka hadasheen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waynagaa maanta furitaankiisa u taagan. Waddadiina horteed baa la furo, waynu ognahay.
Iyada oo codsigii madaxweynaha, ballanqaadadii madaxweynaha Jamhuuriyadda ku jirtay, anaguna aan ku guulaysan saddexdii shay ay ka codsatay degmada Wajaale, dhadhaar ka mid a inaan ku guulaysano, inaanu anaguna dhisno, Ilahay nagu guuleeyo.
Iyo bogaadeen reer Togwajaale oo Ilaahay u suurtageliyey gurigan cadiimka weyn oo insha Allah ilaa iyo xad qalabkiisii la dhigay, laakiin waxay dhiman yihiin howl kasta.
Caydiruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal, Togwajaale.